Dugsiga ehelkiisu waa intuu durusoo bare, misana u dadaalay iyo intuu darajiyo wanaag bulshoy dacallada u sudhay. Dulucda aan taabane, dugsiga nala dayactiro, degaan qurux loo habboon, dugsoonoo aad wacan.
Aqoon la'aani waa iftiin la'aan. Maxaa la yidhi? Aqoon la'aani waa, aqoon la'aani waa.
Maanta waxaynu halkan u joognaa ololaha daahfurka dib u noqoshada sana dugsiyeedka 2005 2006. Anigoo ka hadlaya magaca bahwadaagta hay-adaha ku bahoobay mashruuca GPE, kana socda hay-adda Soyfo ee maxalliga ah, waxaanu halkan kaga qayb qaadanaynaa, iyadoo inagu hogaaminayso wasaaradda waxbarashadu, inaynu ololaha ubadkeenna aynu ku wacyigelinno dhammaan waalidiinta, daneeyayaasha waxbarashada, in aynu ubadka ku celinno iskuullada, kuwii iskuullada dib ugu dhacayna aynu iskuullada dib ugu soo celinno, kuwa cusubna aynu ku qoran u geyno, kuwa iminka joogana sidii aynu tayeen lahayn aynu ka shaqayno. Mashruucan aynu maanta halkan u joogno waxa weeyaan dhammaan dhalinyarta Somaali, ubadka Somaliland meel kasta ay joogaanba, gaar ahaana kuwan maanta aynu la joogno ee gobolka Togdheer, degmada Burco, inaynu ku wacyigelinno in iskuulladii dib loo furay, wasaaraddiina ay waddo olole ah in ubad kasta oo gaadhay da'da iskuulka la geeyo goobaha waxbarashada ay ugu horreeyaan dugsiyada dowladdu. Taasaynu maanta halkan u joognaa, aanu wasiirkana ku soo dhowaynaynaa. Sacaadat wasiir, iskuulkani sida la sheegay wuxuu ka mid yahay iskuulladii ka la aasaasay, la furay wakhtigii Ingiriiska. Xaalado badan oo duruufo badan baa u gaara ardayda dhigataa. Sidaa la sheegay, waa ardayda waalidkood u shaqeeyaan qaranka oo ay askarta ugu badan yihiin, oo ay askarta u badan yihiin. Soyfo deris bay leeyihiin xarunta farsamada iyo gacanta. Kuwii halkan laga lagu furay 5 sano ka hor, 10 sano ka horna farsamada gacantan xaggan ugu dhignaayo oo waanu la naqaanaa. Waa iskuul aanu aad isugu xidhannahay waalidkiisa, gaar ahaanna wakhtiyadii colaadaha Ceel Afweyn ay saameeyeen. Waa iskuulladii ugu badnaa ee lagu soo galay ee ardaydii ay timi ay yimaadeen. Dadkii markay soo guureen ee Burco soo galeen, waa iskuulladii la keenay weeyaan. Waxaa kaloo isagana laga bilaabay oo guddoomiyaha waxbarashadu uu daafuray sanadkii hore dhammaadkiisii, Soyfona ay in badan kala shaqaysay, in aanu ku celinno ardaydii role modelka ahayd ee iskuulkan ka baxday. Waa barnaamij weyn oo gobolku diyaariyey, wasaaradda gobolku diyaarisay, in ardaydaa la ururiyo, la isku xidho. Maanta waa wada ganacsato, waa dad wada heer meeshan sare wada maraya, sidii iskuulkan dib u dhiskiisa iyo tayayntiisa ay dib uga qaadan lahaayeen. Goobjoogna maanta way yihiin. Taasina waa farxad labaad oo inoo dhiirigelinaysa qaranka inaynu dad isku tashada aynu noqonno.
Sacaadat alwasiir, waxa weeye waxaannu kaa codsanaynaa, annagoo waxa weeye afkii ardayda waxa weeye ku hadlayna, 16,000 baa lagu qiimeeyey. Waxaannu haynaa 10,000 ama 11,000 marka macal materialka lagu daro, lacag ilaa 5,000 ayaa dhiman. Marka waxa weeye, sacaadat alwasiir, waxaannu kaa codsanaynaa inaad waxa weeye ka wasaarad ahaan contributionka inaad nagala qayb qaadataan oo aad nala garab istaagtaan.
Ka arday ahaan, ka Sheikh Yuusuf ahaan, waxaannu jecel lahay inaannu wax qabsanno oo wixii aannu qaban karna aannu qabanno oo naloogu taakuleeyo haddii Ilaahay insha Allah bismillaahi kariim. Iskuulku waxa weeyaan qayb keejiya iyo qayb dugsi dhexaa iyo qayb dadka waaweyn, intaba waa lagu dhigtaa 24-ka saacadood, labada gelin intaa waa la dhigayaa.
Wasiir, dugsigan oo ah intermediate eges, iskuulkii labaad ee ugu weynaa ee laga Burco laga sameeyo intermediate ahaa, isagoo burbursan oo laba galaas ay wax saaran yihiin ayaanu ku bilownay daasadihii iyo jaajuurkii. Dee waxaanu kaa filaynaa, mudan wasiir, wax weyn insha Allah oo ardayda iyo annaga iyo kuwa maqan qurbaha joogaba, maadaama maanta golaha timi, ka farxiya. Barnaamijka aynu maanta halkan u fadhina ee labaad wuxuu ahaa ku noqo dugsigaagii, barnaamijka halkan ama Go Back to School.
Annagoo ka socono wasaaraddii waxbarashada, waxaan idiin sheegaynaa waalid inay furan yihiin goobihii waxbarashada, laga bilaabo min KG, dugsi dhexe ilaa dugsi sare, oo ay ku diyaarsan yihiin macallimiintii.
Waxaan halkan u marinayaa dhammaan waalidiinta iyo cid kasta oo ubadka ka mas-uula.
In sanad dugsiyeedkii uu bilaabmay, iskuulladiina ay wada furan yihiin, waxbarashadiina ay socoto. Waxaan halkan u marinayaa dhammaan waalidiinta iyo cid kasta oo ubadka ka mas-uula in sanad dugsiyeedkii uu bilaabmay, iskuulladiina ay wada furan yihiin, waxbarashadiina ay socoto. Waxaa markaa aan aad iyo aad ugu codsanaynaa, ku baraarujinaynaa, ku dhiirigelinaynaa in ay ubadka geeyaan goobaha waxbarashada, inaanay dhicin waxbarashadu inay dhaafto ilmo u jira wax yar dugsigiina uu furan yahay, taa lagu baraarugsanaado.
Waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa waalidiinta inay carruurta iskuullada ay keenaan oo carruurta iskuullada maaragtaa la geeyo. Maalgelinta ugu qiimaha badan ee dunida lagu sameeyo waxa weeye waa maalgelinta la geliyo qof bini aadam ah. Marka waxba ha ka warwarin buuggiisa iyo qalinkiisa iyo dirayskiisa.
Horaa loo yidhi, aqoon la'aani waa iftiin la'aan. Maxaa la yidhi? Aqoon la'aani waa, aqoon la'aani waa. Marka waxaa la doonayaa inaynu aqoonta ku dadaalno. Xuquuq waajiba weeyaan in arday meel arday nin qof kasta oo gaaray da'dii waxbarashadu uu gaaray uu helo xuquuq waxbarasho. Hambalyaan idin leeyahay. Iskuulkan waxaa la sheegay in dayactir ka socdo, waajibna saaran inaannu meel kasta oo baahi ka jirto daboollo intii awooddeeda ah waanu ku dadaali doonaa, insha Allahu.